أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون مستكبرين به سامرا تهجرون. أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 55aad oo suuratulmu'minuun ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharadeenii aayadii ugu dambeeyey dadkii ee maaragtay atbaacda ahay inay markaasi amarkoodii amrudiinka ahay ay ku kala tageen oy kala googooyeen, ay noqdeen markaasi kooxo axsaabo oo iskhilaafsan ay noqdeen, isla markaasna qolo walba waxa ay haysata ay ku faraxsan tahay. Ummadihii hore markii laga soo warramay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu dhahay: isaga tag ayuu dhahay kufaaru Mako, baadilkoodaasay isaga dhex jiraane ilaa waqti intii laga gaaraayo. Marka arrintaas waxaa weeye waa waciid markaasi qoladaas loo soo jeedinaayo oo la leeyahay sidaa hadday ku sii socdaan waxay la kulmaan bay heli doonaan. Waa khidaab rasuulka lagula khidaabaayo ee isla markaasna nabiga tasliya looga dhigaayo. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ayaxsabuuna ama ayaxsibuuna, ma waxay u malaynayaan kufaartiyow dhah Ilaahay, annamaa kii numiduhum aanu u siyaadinayno bihi maaga oo min maalin maal ah wa baniina wiilal ah, nusaaricu lahum inaan ugu soo dedejinayno fil khayraati khayraadka. Laa bale laa yashcuruuna, ma garanaayanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxaa la arkayaa kufaartii sidaas aheeday oo Ilaahay iyo rasuulkiisii beeniyey, xagga adduunyada markii laga fiiriyo in markaasi waxa weeye ay xoolo badan leeyihiin, oy caafimaad leeyihiin, oy owlaad leeyihiin, oy ahal leeyihiin, oy wax kasta taftafa ay leeyihiin. Arrinta sidaasa marka waxa weeye inay uma ahan jacayl Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabo iyo khayr lala jecel yahoo loo soo dedejiyey ma ahan, laakiin waxa weeye waa istidraag wax la yidhaahdo, waa lagu sabaansabayaa, waa la sabaansabayaa, markaas baa mar baa la qabanayaa. Waatow dhahay Ilaahay: sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, annamaa kii numiduhum aanu siinayno bihi isaga amaanu u siyaadinayno oo min maalin maal ah wa baniina wiilal ah adduunka lagu siinaayo. Waxaa la jecel yahay waxaa weeye maalka iyo wiilashaa la jecel yahay. Nusaaricu lahum inaan ugu soo dedejinayno fil khayraati khayraadka, oo khayr loo soo dedejiyey oo lala jecel yahay oo ayaga la jecel yahay, inay arrintu saas tahay. Waa istifhaamu linkaari maca nafyi, laa weeye, ma jirta arrintu sidaas ma ahan. Bal iska daaye, khayr loo soo dedejiyey oo loo Ilaahay ou la jecel yahay ma ahan, ee laa yashcuruuna, ma garanayaan arrintaasow dhah Ilaahay, inay arrintaasu wax lagu sabaansabaayo, lagu sasabaayo oo waxa weeye loogu seeto dheeraynaayo. Waatow dhah Ilaahay suuratul Aali Cimraan aynu ku soo mari jirnay: innamaa numlii lahum liyasdaaduu isman. Waatow dhah Ilaahay, waa u kaadinaynaa gaaladow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadka daalimiinta si ay dembiga u badsadaan. Waa loo koranayaa si waxa weeye kiiskooda u weynaado. Ilaahay haddana wuxuu dhahay markii qoladaas uu ka warramay Qur-aanka Ilaahay caadiisa waxaa ku diraasatay dadka xun markii laga warramo dadka wanaagsan baa laga warramayaa, dadkii wanaagsan markii laga warramo iyo ma'aalkooda dadka xun iyo ma'aalkooda laga hadlayaa. Maxaa yeele waxaa isgarab yaalla wacdi iyo waciida isgarab yaalla. Alla markaas wuxuu dhahay: ina aladiina kuwa hum ayagu min khashyati rabbihim, rabbigooda cabsidiisow dha Ilaahay, mushfiquuna la cabsanaaya, iyo waladiina kuwa hum ayagu biaayaati.
Rabbihim, rabbigooda aayaadkiisa, yu'minuuna rumaynaaya. Iyo waladiina kuwa hum ayagu birabbihim rabbigooda laa yushrikuuna aan u shariig yeelaynin. Iyo waladiina kuwa yu'towna la siinaayo maa aatow wixii ay siiyeen oo sadaqaa iyo camal wanaagsan ah, wal xaal quluubuhum laabtooduna wajilatun mid cabsanaysa ay tahay markay wax bixinayaan, annahum li'annahum maxaa yeela ilaa rabbihim rabbigooda ayay raajicuuna u noqonayaan. Ulaa'ika kuwaasow dheh Ilaahay. Halkaanaa khabarkii laga dhigayaa. Yusaaricuuna way u degdegayaan, fil khayraati khayraadkay u degdegayaan, wahum ayaguna lahaa khayraadka saabiquuna kuwa u dhaqay waayow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala dadka wanaagsan oo mu'miniinta sifaad dhowr oy iska leeyihiin, iyo sifaadkaas marka ay ku sifoobaan Ilaahay agtiisa waxa ay ku leeyihin oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku jaasinaayo. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa hum, aladiinadan waxaa weeye waa ism, ismu inna weeye, humtaana waxaa weeye mubtada weeye, mubtaday noqonaysaa. Mushfiquunadan laftirkeeda khabarka waa laga dhigi karaa. Min khashyati rabbihunna waxay ku tacalluqaysaa mushfiquunadaas, wixii ka dambeeyana sidaasaa la dhihi karaa. Haddii hadda intaas markaasi lasoo hogaamiyo oo ulaa'ika yusaaricuuna fil khayraati laga dhigane, sidaasna maaragtay aad iyo aaday maaragtay u fiican tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa ayuu dhahay alle hum ayagu min khashyati rabbihim rabbigooda cabsidiisow dha Ilaahay mushfiquuna la cabsanaaya. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay la cabsanayaan oo allay ka baqaayaan, Ilaahay ciqaabkiisay ka baqaayaan. Waladiina kuwa hum ayagu ayuu dhahay Ilaahay biaayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisaoo qur-aanka yu'minuuna rumaynaaya. Waladiina kuwa hum ayagu birabbihim rabbigooda laa yushrikuuna aan u shariig yeelayn oo Ilaahay kayrkiisa aan la caabudaynin. Waladiina kuwa yu'towna bixinaayow dhah Ilaahay. Maya, waladiina kuwa yu'towna, yu'towna iyo yu'tuuna waa la yidhaahdaa. Waladiina kuwa yu'tuuna haddii la dhaho macnahaas loo akhriyo la siinaayo weeye, maa aatow wixii ay siiyeen oy ayagu baxsheen oo sadaqaa ama camal saalixa ah, wal xaal na bixiyeen quluubuhum laabtoodu wajilatun ay cabsanayso. Waxay ka cabsanaysaa quluubtoodu allaa tuqbala minhum inaan laga aqbalin. Qofka mu'minkaa hadduu waxaa weeye sadaqo bixiyo, acmaalulbiri oo dhan, oo cibaado uu sameeyo, oo salaad uu dukado, ou soomo, oo wax kasta uu sameeyo, waxaa markaasi uu isleeyahay amaan lagaa aqbalin. Sidaas ayaa markaasi waxaa weeye ayaa qalbigiisa ku jirta, oo wuxuu isu arkayaaba inuu taqsiir uu sameeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaboodfal uu ka galay, oo ay markaas ay la tahay waxbaba lagaa aqbali maayo adiga isleeyahay. Macnaha waxaa weeye quluubtoodaa khaa'ifo ah, way baqaysaa quluubtoodu, waxayna ka baqaayaan inaan acmaasha saalixada laga aqbalin. Waxa yeelaana waxaa weeyey dhaheen culummadu limaa qaama biquluubihim min jalaalillaahi wa haybatihi wa cisatihi wa istiqnaa'ihi. Qalbigooda ayaa waxaa ku qumay Ilaahay jalaalkiisa, haybada alla ay ka haybaysanayaan, cisada Ilaahay uu leeyahay, iyo Allah inuu ka maarmo ousan cibaadadooda iyo camalkooda waxba Ilaahay dan uusan ka lahayn. Saas daraaddeeda waxaa la weriyey Sayidina Abubakar Sidiiq inuu dhahay: laa aamanu makrallaahi walow kaanat ixdaa qadamaya daakhila aljannati walukhraa khaarijaha dhah. Waatow dhah Ilaahay: falaa ya'manu makrallaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Sayidina Abubakar Sidiiq ayaa wuxuu dhahay: makriga Ilaahay ka aamin noqon maayo labadayda lugood xataa hadday mid jannada gasho midii kalena ay bannaanka taallo. Haddii labadayda lugood mid jannada ay gasho oo aan ku sii socdo, tii kalena weli ay bannaanka jirto, waxaan isdhihi karaa haw dhahay amaa markaasi waxaa weeye gadaal lagaaga baxshaa oo naarta lagu geliyaa. Aad iyo aad uu ooyin badnaay cabsida Ilaahay, ilaa markaasi waxaa weeye ilintu labadiisa dhaban markaasi ay saamayso oo ilintu markaas halkaas asar ay ku yeelato. Sayidina Cumar bnukhadaabna sidaasuu ahay. Marka dadka mu'miniinta ayaa sidaasa. Waladiina kuwa yu'towna bixinayow dha Ilaahay maa aatow wixii ay bixiyeen oo sadaqo ah, wal xaal quluubuhum laabtooduna wajilatun ay cabsanayso, annahum markii la yidhaahdo annahum laamuljar ayaa lagu qadarayaa, annahum li'annahum maxaa yeela waxay saas ula cabsanayaan waxaa weeye ilaa rabbihim rabbigooda ayay raajicuuna u noqonayaan maalinta qiyaamo. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay dadka sifaadkaas ku sifoobay yusaaricuuna way degdegaayaan. Jumladan markaasi waxaa weeye waxay khabar ka tahay ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquuna, sidaan hadda aan ku soo wadnay iyo intii lagu soo cadfay. Maxaa yeelay ismu innadaas waxa weeye waxay leedahay afar mawsuulaaday iska leedahay, khabarkeedana jumladan ulaa'ika yusaaricuuna fil khayraati weeye. Ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay sifaadkaas ku sifoobay yusaaricuuna kuwaas way degdegaayaan, fil khayraati khayraadkay ku degdegaayaan. Dadka sifadaas iska leh ayaa waxay yihiinow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala Dadka khayrka ku degdega oo Ilaahay agtiisa ka ammaanan. Wahum ayaguna ayuu dha Ilaahay lahaa ayuu dha Ilaahay khayraadkaas saabiquuna kuwa u dhaqay weeye. Cilmiga Ilaahay oo azaliga dadka khayrka u sabqiya weeye. Lahaadan xataa waxaa laysaga celi karaa shay hadda marka meesha aan ka muuqanin, lahaa jannada ayaa la dhihi karaa, saabiquuna kuwa u degdegaya weeye. Amase wahum ayagu ayuu dhah Ilaahay lahaa khayraadkaas saabiquuna waa kuwa u dhaqay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horay wuxuu ugu qadaray azali inay saasba yihiinba. Hadda camal baa markaasi laga soo warramay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridlihiisa lagu gaaraayo, khayraadkii lagu gaaraayo. Camalkaas hadda laga soo warramo sifaadka mu'miniinta loo soo sheegay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay walaa nukallifu ma mashaqaynayno nafsa naf ilaa wuscahaa daaqadeeda mooye. Oo hadda waxa weeye camalkan Ilaahay agtiisa maqaamaadka looga gaaraayo waxa weeye wixii markaasi qofka istidaacadiisu ay tahay ayaa laga doonayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa nafta awoodin Ilaahay ku kallifi maayo, oo Ilaahay sidaas ayuu raxiim oo u yahay. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala walaa nukallifu ma mashaqaynayno nafsa naf ilaa wuscahaa daaqadeeda amba awooddeeda mooyaane. Maxaa yeele Ilaahay tafadul minhu subxaanahu wa tacaala ka ahaada weeye. Aayaddan marka waxaa la keenay caqiba awsaafilmu'miniin, dadkii mu'miniinta ay sifaadkoodii markii laga soo sheegay kabacdiyaa la keenay. Waxaa la ishaarayaa awsaaftaas inay markaasi inta laga raba ay tahay daaqatul insaan, insaanka awoodiisa. Takaaliifta dhammaanteedna saas waaye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa ku farad yeelay ficlan ow tarkan weeye. Arrintaana waxaa helaaya dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga iyo khayrka Alla uu waafajiyey oo Ilaahay xijaabka uu ka kashfiyey. Laakiin dadka quluubta laga xijaabay takaaliifta Ilaahay uu saaray waxay u arkaayaan wax culaysa inay tahay. Markaasaa waxa weeye cibaadadu waa ku culus tahay, dhibaataa haysa. Markaasaa waxa weeye camalku aad iyo aad u dhibaaya. Waatay caarifiintu ay dhaheen idaa rufica alxijaabu falaa malaala ayay dhaheen. Haddii qofka Ilaahay qalbigiisa xijaabka uu ka qaado oo quluubta Ilaahay u kashfiyo, wax daala oy ku qabto cibaadada Ilaahay ma jirto. Nishaaday Ilaahay cibaadadiisa u qabtaa litakliifil Ilaahi walaa mashaqa. Haddii waxa weeye xijaabka laga qaado, kashfiga laga qaado, waxa weeye quluubta Ilaahay takaaliiftiisa ku dhibtoomayso. Saas ayaa markaasay caarifiintu dhaheen. Marka da waxa weeye dadkaas dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta u dahiray weeye. Cibaadadaas iyo waxyaabahaas Ilaahay uu saaro takaaliifta wax culaysa kuma hayso. Maxaa yeele hadda dad waxaad arkaysaa salaad duka aan lagu karin, maantana markuu shaqo tago intaasoo xamaaliya maantoo dhan qaadaaya, meel walba ku dhacaaya. Waxaa weeye qofkaas wuxuu rumaysan yahay waxaas noloshaas oo hadda uu markaa uu caadiga ah ku nool yahu rumaysan yahay. Maa bacda haadihi alxayaa laa yu'min, waxaan xayaad noloshadan ka bacdi waxa ma rumaysna. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid a masalanba qofkii waxaa weeye istaag ku duka waaye fadhiyuu ku dukanaya, qofkii fadhi ku duka waaye jiifou ku dukanaya, qofkii soomi waaye waa iska cunayaa, salaadii safarkii waa la soo gaabinayaa, waa la jamcinayaa. Waladaynaa agtayna waxaa ahaadow dha Ilaahay kitaabun kitaab, kitaabkaasoo yandiqu dhawaaqaaya bilxaqi xaq ku dhawaaqaaya, oo waxa weeye qofku wixii markaasi uu sameeyey ka hadlaaya. Waa lawxulmaxfuud oo waxa weeye acmaasha ay ku sadaraysan tahay oo ku qoran tahay. Waladaynaa agtayna waxaa ahow dha Ilaahay, idoo cilmiga Ilahay wax walba lagu og yahay, kitaabun kitaabow dha Ilaahay. Waladaynaa agtayna waxaa ahow dhah Ilaahay, waxa weeye waa cindanaa weeye. Waladaynaa agtayna waxaa ahow dha Ilaahay kitaabun kitaab. Waxa weeye cindiyadaanu waxa weeye cindiyatu rudba wa makaana la yidhaah, wakhtisaasaa la yidhaah. Ee hadda wax ee lawxulmaxfuud Ilaahay buu makaanka ugu dhow yahay oo khalqiga kale uga dhow yahayo, Ilaahay baa meeshaas ka dhowo halkaas jira, lawxulmaxfuudka meeshaasuu yaalla. Taas waxa weeye caqiida maaha. Ee cindiyadan waxaa la yidhaha cindiyatu makaana wa rudba wakhtisaas wa sharaf ayaa la yidhaahdaa. Kitaabun kitaabow dhah Ilaahay, kitaabkaasoo yandiqu dhawaaqayo ka hadlaaya bilxaqi xaqa. Wal xaal hum ayagana ayuu dha Ilaahay nufuusta, hadda damiirkan waxaa loo celinaya nufuusta caamilada ah. Wahum ayuu dhah Ilaahay nufuustii caamilada ahaydoo camal falaysay laa yudlamuuna laga nuqsaani maayo shayow dha Ilaahay. Wahum ayagow dha Ilaahay annufuus alcaamila weeye, laa yudlamuuna laga nuqsaani maayo shay oo camalki ah weeye, oo waxa weeye sawow laga nuqsaani maayo ee waxa weeye sayi'aadna lagu siyaadin maayo. Intaas markii dadkii mu'miniintahay laga warramay waa laga iltifaadayaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaa loo laabayaa axwaalulkufaara loo laabanayaa. Bale quluubuhum laabtoodii ow Ilaahay, damiirka inuu halkaas u laabanayo fii kamrantidan ayaad ka fahmaysaa. Bale quluubuhum laabtoodow Ilaahay kufaartu Fii qamratin, jaahilnimo mid ku sugan wow Ilaahay. Bale quluubuhum, laabtooda wow Ilaahay, fii qamratin, qamro mid ku sugan weeye, jahaalo weeye. Min haadaa, midkaan oo qur-aankaa ugaga sugan, jahlun yaqmuruhum weeye. Jahligii baa waxaa laga dhigayaa wax ina dhex galeen. Qamriga hadda waa kasoo hornamay shalay casharkeennu hore, ayaa waxaa laga dhigayaa wax jahligii ayna dhex galeen, sidii biyaha markaasi qofku uu dhex galayo qarinaya, ayagana jahli baa ka dul fuulay oo jahli baa ka kor maray. Marka quluubtoodu qamray ku sugan tahay, min haadaa qur-aankan uga sugan tahay. Dadka mu'miniinta Ilaahay quluubtooda inuu kashiyo Ilahay nooga soo warramay, kuwaana Ilaahay quluubtooda ka daboolay, qur-aanka qalbigoodaa ka daboolay. Walahum waxay leeyihiin ou dhahay haddana Alla subxaanahu wa tacaala acmaalun, acmaal, min duuni daalika, kaas la soo sheegay oo mu'miniinta camalkoodaa ka sokaysa. Walahum waxay leeyihiin kufaartii owdha Ilaahay acmaalun, acmaal oo min duuni daalika, camalkaas mu'miniinta loo soo sheegay ka sokeeya, oo camalkaas aan ahaynin oo camal nooc oo ka liita, oo waxa weye waxaa laga wadaa camalkaas camal cagsigiisa oo sayi'a. Walahum waxay acmaalun, acmaal, acmaal sayi'a weeye, oo min duuni daalika, kaas mu'miniinta loo soo sheegay kayrkiisa. Macnaha waxa weeye kufaarta acmaal oo lid ku ah acmaasha mu'miniinta ay leeyihin. Waxay leeyihiin sifooyin oo khilaafsan sifaadka mu'miniinta ay iska leeyihin. Acmaashaasoo hum ayagu caamiluuna lahaa ay ku camal falayaan. Acmaashaasoo hum ayagu caamiluuna lahaa ay ku camal falayaan. Fa yucadabuuna calayhaa, markaas lagu cadaabayo. Xataa idaa akhadnaa, markaanu qabannow dha Ilaahay, mutra fiihim, kuwooda loo faajafaajeeyey, bilcadaabi, cadaabka aan ku qabanno, idaa waqtigaas hum ayagu yaj'aruuna, kuwa megangelaya weeye. Qiyaamada markii cadaabka lagu qabto amba xataa cadaabu dunyaa Ilaahay bay magangelayaan. Waa waqti markaasi magangelyadu waxba aysan u taraynin. Xataa idaa akhadnaa, markii aanu, xataadan ibtidaa'iye weeye, xataa idaa akhadnaa, markaan qabannow dha Ilaahay, mutra fiihim, kuwooda loo faajafaajeeyey amba loo nicmeeyey, aqniyadoodii weeye, dadkii aqniyadooda ahay iyo ru'asadoodii, kuwa madaxda u ahay. Waxaa weeye hadda masalanba haddii laga dhiga sidii Abijahl iyo nimankii dagaalkii Beder lagu laayey, cadaabkii adduunyada lagu qabtay. Xataa idaa akhadnaa, markaanu qabannow dha Ilaahay, mutra fiihim, kuwoodii loo nicmeeyey, bilcadaabi, cadaabka aynu ku qabannay oo seefta ay ku dhacday, idaa wakhtigaas hum ayagu yaj'aruuna, waa kuwa megangelaaya, macnaha yasrakhuuna, way qaylinayaan, wayabtahiluuna, way tadarrucayaan weeye, wayastakiisuuna, way gargaar weydiinayaan cadaabka in laga qaado weeye. Wa maca daalika laa yanfacu, mana anfacayo, amase cadaabul aakhiraba laga dhigi karaa. Marka hadday sidaas u magan geleen, yuqaalu lahum, usoo qadaro, waxaa loo leeyahay dhah Alla subxaanahu wa tacaala: laa taj'aru lyowma, maanta ha magangelina, laa taj'aruu, ha magangelina, Alla ha magangelina, alyooma, maanta. Maxaa yeelay innakum idinku minaa, annaga xaggayna, laa tunsaruuna, laydinkaga gargaari maayo. Hadda marka hadda ay la imaanayaan magangelyadatan waa markaasi cinda qabdi ruux, markii ruuxa laga qaadaayey kufaartii markaasi dagaalkii Beder ku le'atay iyo meel kastaba, markay ruuxa laga qaadi tago oy baadilkii ay ogaadaan ayay la imaanayaan arrintaas. Markaasaa min qibalilaahi waxaa looga leeyahay: laa taj'aru lyooma, maanta ha magangelin loo kori in laydin koriya ha weydiisana, maxaa yeelay innakum idinku minaa, annaga xaggayna, laa tunsaruun, laydinkaga gargaari maayo. Saasaa markaasaa loo leeyahy. Marka sida hadda aqrabka macnaha waxa weeye cinda qabdi arwaax, marka ruuxa laga qaadaa weeye, malaa'igtu ay u timaado oo markaasi garuuman oo naara ay wejiyada uga garaacayso, dabada uga garaacayso weeye. Culamada qaar waxay yidhaha markaasi waa yowmulqiyaamo, marka naarta lagu cadaabayo ayaa leeyahay laa taj'aru lyowma inakum minaa laa tunsaruun. Intaba way ixtimaashaa, maxaa yeelay qad xaqeeqee kaanad waxay ahaatow dhah Ilaahay aayaatii, aayaadkaygii, tudlaa, tii la akhriyo, calaykum, korkiina lagu akhriyo, fa kuntum, dabeedna waxaad ahaateen, calaa acqaabikum, cirbihiinna, tankisuuna, kuwa ku gadooma ayaad aheedeen. Qad kaanad waxay ahaatow dha Ilaahay aayaatii, aayaadkaygii qur-aanka ahay, tudlaa calaykum, mid laydinku akhriyo. Cid kastoo aayaadka Ilaahay maanta lagu akhrinaayo oon waxba markaasi waxa weeye dheg jalaq u siinaynin oo ka soo horjeeda, sidaan way qabsanaysaa. Fa kuntum, dabeedna waxaad ahaateen, calaa acqaabikum, cirbihiinna, tankisuuna, kuwa ku gadooma, oo waxa weeye dibuguro ayaad samayseenoo qahqare ayaad u socoteen weye, ilaa jihati alkhalfi weeye. Waxay kinaaye ka tahay icraadka ay ka jeesteen iimaanka. Mustakbiriina xaal aatiin kuwa isweynaysiinaw dha Ilaahay, oo iimaankaa iskala weyn. Mustakbiriina xaalaatiin kuwa isku weynaysiinaaya. Bihidan lamiirka waxaa loo celinaya beytka amase xaramka, maxaa yeele xaramka markii qabla intaan laga furanin gaaladu xaramkaasi iskula weynaa jireen. Wakhtiga nabiga mushrikiinta meeshaas iskula weynaayeen, oo waxay markaas ay aaminsanaayeen inay ayagu xaramka ahal u yihiin, amni ay ku sugan yihiin, dadka intooda kaleentoodna aysan markaasi arrintaas aysan haysanin. Mustakbiriina xaalaatiyiin kuwa isla weynow Ilaahay oo iimaanka kibraaye.
Amba mustakbiriina xaalatiin kuwa iskula weyn bihi bilxarami xaramka. Saamiran xaalaatiin kuwa ku soo jeedaaya. Saamiran waa la xaalaynaa weye markaas. Waxaa weeye xaalo weeye. Jamaacatun yataxadasuuna bileyli weeye xowla albeyt. Saamiran xaalaatihiin kuwa ku soo jeedaayo meeshaas ku caweynaaya. Tahjuruuna xaalaatihiin kuwa haajiray oo waxa weeye qur-aankii ka haajiray. Maxaa yeele waxay isugu imaan jireen xaramkay isugu imaan jireen, halkaasaa lagu sheekaysan jiray xanta iyo balaayada iyo nabiga calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa wax laga sheegaayo. Meeshaasaa markaasaa waxaa weeye samarkaasaa lagu samayn jiray. Markaasaa waxaan xaq ahayn ayaa nabiga iyo qur-aanka laga sheegi jiray. Ilaahay wuxuu yidhi markaas subxaana wa tacaala: afalam yadabbaruu, miyaysan tadabburin oysan fifikirin ilaahay alqur'aana qur-aanka? Waxaan la fikirin inaan la fahmayn ogow. Afalam yadabbaruu, miyaysan tadabburin oysan fifikirin alqawla qowlka, qowlku waa qur-aanka. Afalam yadabbaruu, miyaysan fifikirin dha ilaahay alqowla qowlka qur-aanka oo nabiga runtiisa tusinaayo? Ama amase jaa'ahum ma waxaa u yimiday maa shay lam ya'ti aanan u imaanin aabbaa'ahum aabbayowgoodii alawaliina oo horreeyey. Amase amtaan bal laga dhigo oo raabil intiqaali am jaa'ahum, bale jaa'ahum waxaa u yimiday. Waxay markaa u rumaylayihiin qur-aanka saana sidaan ayaana fiican. Am jaa'ahum, bale jaa'ahum waxaa u yimiday maa shay lam ya'ti aan u imaanin aabbaa'ahum aabbayowgoodii alawaliina oo horo. Oo aabbaa'doodii hore waxay ku soo jiri jireen shirki iyo macaasi, wixii wax ka duwanaa u yimid oo qur-aanaa u yimiday. Isla markaasay qur-aankii ma raacayeen. Marka waxay ku dhegan yihiin marka wixii aabba'dooda haysan jireen. Am lam yacrifuu, miyaynan garanowdha ilaahay rasuulahum rasuulkooda, oo fahum ayagu lahu rasuulka munkuruna kuwa inkiraaya miya? Ayadana bashaa laga dhigi karaa. Am lam yacrifuu, bale lam yacrifuu ma aysan aqoonsanin rasuulahum rasuulkoodii loo soo diro nebi Muxameda ma aysan garanin. Fahum ayaguna munkiruuna kuwa inkiraaya weeye lahu rasuulkaas. Am yaquuluuna, bale yaquuluuna waxayba ku qowlayaan bihi rasuulka jinnatun waali ayaa ku sugan. Am yaquuluuna, bale yaquuluuna waxay ku hadlaayaan bihi nabiga jinnatun waali ayaa ku sugan, waa waalan yahay dhihi jireen. Ilaa hadda waxaa weeye rusushii kaleba sidaa la dhihi jiray. Bale ayuu dhah ilaahay jaa'ahum bilxaqi, nabigu waa u yimiday bilxaqi xaq ayuu ula yimid oo qur-aanka wa aksaruhum badankooduna lilxaqi xaqaas kaarihuuna kuwa kahanaya weeye. Bale jaa'ahum waa u yimid rasuulka calayhi salaatu salaam multabisan bilxaqi xaq asagoo ku dheehan oo qur-aankaas isagoo wata ayuu u yimiday oo tawxiidka iyo sharaa'iculislaam kulminaaya. Wa aksaruhum badankooduna lilxaqi xaqaasoo qur-aanka kaarihuuna kuwa kahanaya uu dhah ilahi subxana wa tacala. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.